Ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inaan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaan ka haynaa dhowr qodob anoo kaga faa'iidaysanaya halkan aan joogo. Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdeedu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdaana hoggaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha iyaguna siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano jaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waayadan dambe ka socda oo yeedhayay Puntland oo jaarkayaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggii naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan nahay. Haddiise ay dagaal noqoto oo aan nabad weyno, kuwa ka jawaabo oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horayso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ay ku salaysan tahay. Oo alloo qoladan jaarkayaga ee Puntland saan wuxu arkano u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iyaga lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha laysku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa, xadkiina ku ekaada. Waxaana jecel lahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baa mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaysaan dadku. Annagu saasaan ku baaqana dhammaan ciidamada qaranka meela joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo kuwa jooga Sanaag Bari iyo Sanaag iyo kuwa halkan joogaba, sida fiican ay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku noqday meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ah ayaa laga soo diray Puntland si nabaddii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynaa dadkayaga dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan. Maantana Buuhoodley ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, dadkaa masaakiintana dab ha gelinina.